War sidani dowladnimo maaha oo Soomaalinimo maaha oo bini'aadanimo maaha. Sawirkan aad aragtaan waa hooyooyin Soomaaliyeed iyo carruur yaryar oo xalay jiifay, waaguna ugu baryey xarunta hay'adda NIRA ama hay'adda aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed. Labadii habeennimo ama 1dii iyo barkii habeennimo ayaa la qaaday sawirkan aad aragtaan, iyada oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo hooyooyin iyo carruur u badan ay jiifaan derbiga hay'adda NIRA. Meel la seexdana aan ahayn, carro caadi ah, dhul caadi ah ayay jiifaan. Adduunyada meel adeeg dadweyne sidan loogu dhibtoodo oo aan Soomaaliga ahayn ma jirto. Wallaahi waa kuu dhaaranayaa, meel adeeg dadweyne sidaan dadka Soomaaliyeed loogu dhibo oo aan Soomaaliga ahayn ma jirto. Hay'adda NIRA kaarkeeda, sidaad wada ogtihiin, wixii bishan ka dambeeya waxaa laga dhigay qasab inuu haystaa qofka dalka ka baxaya ee dhoofaya, ama gobol ha aado ama dalka dibaddiisa ha aado, qofka baasaboor qaadanaya, midka bangi furanaya, ka shaqo raadsanaya, ka meel laga diiwaan gelinayo iyo nuuc kasta oo adeega oo dowladi bixiso ayaa lagu xiray in kaarka NIRA uu qofku haysto ama aqoonsigaasi dadweynaha ee dowladdu ay bixiso. Haddaba sidoo kale dowladdu waxay sheegtay in bishan wixii ka dambeeya uu kaarku lacag noqon doono. Dad badan oo idinka mida qaarkiin ayaa laga yaabaa inay isweydiinayaan su'aal ah: war hooyooyinkan maxaa dhibay? May guryahooda joogaan oo maxay kaarka ku falayaan? Ka baasaboorka ka dhacaya, ka safarka ah, midka shaqa raadiska ah, midka bangiga furanaya, ka isbitaalka tegaya, ka meel dowladeed booqanaya, ka wasaaradda waxbarashada ka raba shahaado, mid kasta wasaaradda caafimaadka midka wax ka rabo, war nuuc kastoo xafiis dowladeedba haddaa wax ka rabto, waxaa la yidhi waa inaad kaarka NIRA haysataa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amarkaasi afkiisa ka bixiyey. Laakiin madaxweynuhu, ummaddii aad amarkaas duldhigta, hay'adda NIRA wax shaqaa u haysa ma leh. Dad baa 5 maalmood, 7 maalmood qoraxduna ugu dhacdaa, waaguna ugu baryaa, iyagoo aanan helin kaarka. Sidoo kalena waxaan isku filnayn dadka tegaya xarunta hay'adda iyo hay'addu dadka ay maalintu adeegi karto. Nambar yar ayaa hay'adda u shaqeeya, dadka tegayana aad iyo aad ay u badan yihiin oo capacity-gu isma keenayo. Waxaa intaasoo dhan ka daran waa musuq maasuq oo safka sida loogu kala horeeya dadka looguma kala adeego. Shaqaalaha qaarkood ayaa muwaadiniinta halkaasi tegaya lacag ka qaata, iyagoo aan fayl gelin oo aan dhib arag ayayna u adeegaan. Kuwa aan waxaysan oo masaakiinta ah ee safka ku jira ee hadda sidaad ka arkaysaan sawirkan xalay waagu ugu baryey xarunta hay'adda, waxaa laga yaabaa berritoola xalay qof si fiican u hurdo oo gurigiisa jooga oo lacag laaluusha bixiya in inta laga hormariyo loo adeego oo kaarka la siiyo, muwaadinkaasna aan la siinin. Waxaas ma wax la aqbali karaa? Ma dowladnima? Ma Soomaalinima? Ma damiir qof bini aadana ku jiraba? Waxaani wax la aqbali karo oo dhaqankeena Soomaaliyeed iyo sidoo kale diinteyna midna raad kule ma. Waa in hay'adda NIRA madaxdii loo dhaariya dalkan oo madaxweynuhu ugu horeeyo, ra'iisul wasaaruhu ugu horeeyo, qof kastoo Soomaaliya wax ka qaban karo oo wax ka qabtaa. Ra'iisul wasaare, booqo xarunta NIRA, tag, soo arag dhibaatada ay la kulmayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, warayso dadka faylka ku jira. Qaarkood baa 2 toddobaad faylka soo xaadiraya, welina ma aanay qaadanin kaarka. Tani waa musiibo. Haddii aan deg deg looga jawaabinna, waxay ay noqonaysaa wax madaxda Soomaaliyeed maalinta yowmalqiyaama wax laga weydiin doono. Aad baa u mahadsan tahay. Dulmigaasi si aan ugu soo wada horjeysano, fariinta meel dheer gaarsii, muuqaalkaana leeg noo saaro, si shargaree. Waa mahadsantihin.
Madaxweyne, dad masaakiinaan nahay, kaarka NIRA qaataana tiri, shaahaan karinaa, yaanyaan gadnaa, shaqadeenna waa ka soo tagnay. 16 maalmood iska daba wareega, waxay qaabila ma arkin. Ilmahayga gaajay u baaba'een, ma ilmaha u shaqaystaa, ma kaarka NIRA raadsadaa? Mudane madaxweyne, dadkii aad u dhiibatay maamulka aad u xil saaratay ma shaqaynayaan, laaluushay qaadanayaan. 16 maalmood iska daba wareega, wax i qaabila ma arag. Xala 8 saac maxay ta aan Daarusalaam, degmo Daarusalaam hor fadhiistay, ma lay qaabilin, mar ma lagu qaabilayaa la yidhi. Madaxweyne, ama kaarka NIRA naga dhaaf, ayaayadeena goobaysane, ama si sharaf leh hana lagugu shaqeeyo. Anna waa dhibanne, waa macaane, waa macaane.
Waa kana anigoo taagan salaad subax usoo kalaa maanta.
Hadle waa kaasaay. Maxaan ilaa horta meeqmeeqaan il dhahay? $10 ma nildhiino.
15 doolaraan ilaa calaa qofkii.
Goorma imaatay?
Mirnaayana waa degmadee
8 saac nimise xal 8 saac ilaa abtanaa $15 calaa nafar haddeen ahayn iska baxa. Ninkii lacag lahaata.
Waa kaa saasaa saf ugu jirnaa mujadi.
Niirka boqolmaba lay dhahaybaan $50 shan qof.
Meeqada?
Shanta qofood $50.
Shanta qofood $50, calaa qofkii $10 waaye. Waa noo jeediyo asxaaba, fiideoga noo share garee. Hal 9 saac imaan meesha waa kusoo lugoonay. Ummadda saasay u wada buuxaan.
4 saac yimideen, 4 saac dad.
$5 aa ku dhahay, shan qabiilaa kusoo kala qaadna. Shanta doolar xataa waa nalaga diiday. $15 aa nala dooya. Hanoola share gareeyo. Aa, madaxweynaha wuxuu dhahay hala qaato, lacag ma ahan oona dhahay.
Ilmaha la wataa, waayeelaa la yahay, xaamilo jiisaa ku jiro.
Cid loo naxariista mala, cid loo naxariistana ma lahan. Aa. Shacabkana waa la darta mobilkii ma leedahay oo akhlaaq xunta. Waxaa rabaa duuba shaqul shuqul ma u leedahay $15. Warba waxay wadda kabaanku eg carla ilaada waa kaasahay.
Dhulkaa kugu masaxa walaa, waa kugu tirtiraa walaa, dhulkaa kugu tirtiraa.
Mujedin $15 qaraaraan haa 15 fiideo soo duweena. $15 kula $5 raas agka dacwo haay. Haddeer 4 sac markay noqotan $15 raa lahay.
Imid ilaa hadda $5 $5 shan qabiil ka kala keenay.
Ilmaha laga soo wada tagay. Waa kaas asxaabe, noo share garee, meel dheer noo gaarsiiya. Kaasaa hal xabad igu soo tagtaa kama qaadante. Dilay dilanay dilan hadda waa la ogaado. Mujeedaa waxaas dhan, mujeedaa dadkaas meesha duuran. Waa kaasaa toban iyo.